Waa tahay, waxaan rabaa inaan u gudbo gabay kale. Waxaa jira sidaasoo kaleeto: Madiinaan xoreeyey iyo godkaan ciidan xalageeye, xalana difaacii ah iyo anaa haysta Xamar Weyne, hogaamiyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damaciinu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay.
Dhinaca waaraynta. Si fiican. Si fiican.
Gabaygaasi gabay aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan rabaa inaad sheekadii bal iiga sheekayso marka hore, gabaygaasi waxyaabaha kugu dhaliyey iyo meelihii aad ka tirisay iyo waxyaabaha aad kala kulantay.
Aad baad mahadsan tahay. Gabaygaasi wuxuu ahaa 93-kii, waxaa lagu shiray Addis Ababa hogaamiyayaashii dalka 16 hogaamiye kooxeedyada nimanka ahaa la iskugu geeyey.
Hogaamiye kooxeedyadii.
16 nin ma ahayn, ma 17 ay ahayn, maqaan. Isla markiiba markii meesha nimankii la isugu geeyey, nin waliba dhinac gaaruu aragtidiisii u cabiray.
Budo gooni u tumanuu noqdo.
Haa, nin waliba waxaan Allah u naxariista, waxaan dareemayaa inay hadalladiisii ku jirtay ninkii la dhihi jiray Gabyow: ciddii 16 madaxweyne noo heli karta hana siiso, haddaan naloo heli karinna meeshaan xal kama soo socdo.
Ma heshiin karnana, ma heshiin karnana daaye. Haye, waaga
Haa, xal kama soo socdo. Isla markiina shirkii markii lagu kala tegey, kulli waxaa wada Kismaayaa dagaal ka bilowday, meelo badana waxaa ka bilowday dagaal, oo nin waliba wuxuu yidhi haddiiba aniga wax laygu qabsanayo aan madaxweyne laysiinayn, tan ka dhacda waa la ogaa doonaa.
dagaallo. Meeshaasaan waa qasayaa. Haye, haye, hogaamiyaashaa dalka kusoo laabta marka.
Dagaaladii wax ka dhacay marka waa hogaamiyaashii dalkay kusoo laabteen.
Haye,
Markii ay dalka kusoo laabteen, arrintaas waxaan damcay anigoon rabin marka oo in badan gabaygaad ka arki doontaaye inaan mid haa midna inaan anoon taageero u ahayn, mid aan taageersanaana ma jirin intaas ee anigu markaas haa markaasaan waxaan damcay, inkastoo meeshii aan ka celinayey la geeyey bahashii aan islahaa aduu ka celi, waxaan damcay marka inaan idhaa warkadaayo dhabaha inaan tilmaamo odayaasha, laakiin nasiib darro iima suurtoobin.
inaad cid xanafiya cidna taabato, xisbi xisbi iyo anoon ururo qolo xifaalaynin, xaga leexsan anigoo ka jiray. Haye, haye, iyagoo wada joogaa tirisa gabayga
Muddo dambe markaas hore waana kaligay ku hawlay, waa tiriyey. Muddo dambaan isu keenay oo niman Muqdisho ku shiray oo hogaamiye kooxeedyadii ah oo meel ku shirsanaan gabaygaas ka tiriyey.
hogaamiye kooxeedadii ah. Haye,
Nin kaloo oday ahayna hogaamiyeyaashu amaano wuxuu yidhi sidaad qabiilada kale isaga riixdeen ama aad dadkii maaragtay isaga dhiciseen, aadaad ugu ammaanan tihiin.
aad iyo aad isaga dhiciseen xaniya, aad iyo aad.
Ninkaas aaday ugu sacbiyeen nimankii madaxda ahaa, anigana dadkii bulsho weyntii meesha joogtay.
Haye, shacabkii waaga
Haa, laakiin qisada cajiib kaleed waxaa ahayd dul yarow, markii meeshii laga soo tegayey dhowr iyo toban nin oo meesha joogto hogaamiyaashii ah waxay ku dirireen baabuurkayga raac iyo baabuurkayga raac ninkii odaga ahaa.
ninkii odaga ha ammaanay.
Anigana baabuurtaa mari tagtay in lay dilaan ka baqay, xaaladeyda waxay gashay, xaaladeyda waa khatar gashay.
Haye, waaga
Nin weriyaa oo markaas markii dambe joornaalka Xogogaal qori jiray oo Caanageel la yidhaha markaas haa iga soo qaaday meeshii.
caanageela, aad iyo aad.
Marka laakiin anigu markaas ma danaynayn raggaas markaas horjoogayaasha kooxaha ahi bulshadan anigu rabay wixii dalka iyo dadka dan u ah inaan aragtideeda ku cabiro, intaasaan danaynayay.
Ha ku qiimeeyaan iyo ha ku ammaanaane, bulshadaad rabtay. Waa tahay, bal gabaygii marka dhag nooga sii.
Xa'da gabayga waayahan ka tegay xarafyadeedii, xakameeyey suugaantii aan xeeladayn jiree, xigmadii hadday nuxur lahayd waanigii xiree, xiise iguma hayn dhowr sanoo maanan xarakayn, xaadda iyo qalbigu diiday oo waa xanibay taas. Inta xaal sidaan yahay ma rabin inaan xasuustaaye, inta xaal sidaan yahay ma rabin inaan xasuustaaye. Soomaaliya xujada haysta iyo xaaladdan murugtay, xirfado uu Ilaahay i baray xarafyo ii muuqda, xaashaa lilaahiyo inaan ka xasda maahayn. Xisbi iyo anoon ururo iyo qolo xifaalaynin, xaga leexsan anigoo ka jira oon xasrada muujin, anoon xanaf dad taabsiinin oo aadmi xamanaynin, anigoo xilfada diidan oo godob xambaaraynin, xaajadan sidaan u arkayaan soo xawilayahay. Xasuusnaada gabaygaani waa xeelad dheer yahay. Xiisadahan aloosani ka weyn xigifyo beeleede, xurgufo niman qabaa'ila ka adag 10 xagaayoode, xanaaq uu sokeeya isu qabo tani ka xeel dheere. Haddii aan xasaasi u dhex galay oo xididadii goobay, xaqiiqadii haddaan raadsay oo xogihii soo baaray, xurmo ma lahan koonfuri waxay ku xarbinaysaa, xasuuq weeye aan magac lahayn waxaad ku xiiqdeene. Waa xumo ujeed loola yahay oo waa xusubagooy, midnimada xabaal weeye oo waa xornimo diide. Wixii laga xishoon jiray dabley ku xaragoonaysa, xukun aan jidkiisii lahayn niman u xurtaysan, rag xaraansan baa idin horkacay oon xisaabtamine. Xayiraad dadkula doonayaa miina kuu xiree, duul jabkiinna xiisaynhayaad xeer la dhigateene, xooggiinna niman dhimahayaad xulufo moodeene, isbahaysi xaaraan ah baad xaq u malayseene, inta laysku kiin xuuxiyaad xaaskii mariseene, Caasimaddii baad kala xirteen oo kala xadayseene, Xamar baad u kala qaybiseen 10 xaduudoode, xaafad xaafad aadiya lawaa daris xigaalaah, Soomaali xarunteedii iyo xaaqda beledkii, xuduntii dalkaa loo beddelay meel xabaalo ah, xeebta geeridaa loo yaqaan boos xinjiritaale, xeebta geeridaa loo yaqaan boos xinjiritaale, Xariirad iyo badaha Saaxil iyo xagarka Ood Weyne, xaggaa waqooyi waa goosannay oo idinku xeer maahin, Ree Soldhalyay noo xigaan iyo xadkiin maahan, Nugaal iyo anaa Mudug xukumo ku xiray Boosaaso, Nugaal iyo anaa Mudug xukumo ku xiray Boosaaso, Galgaduud xoghayn uma ogoli iyo xafiis maamul, Beer Xaane iyo Hiiraan anaa xulan, Beer Xaane iyo Hiiraan anaa xulan hoggaankooda, anigaa Shabeelle xagsadoo xoog ku degay Jawhar, Xalanaan ku dhuray guute iyo Xamar duleedkiisa, Baay baan xoraynay iyo Jubbaan ciidan xalag geynay, beel baan xero taraarniyo rag baan baas ku kala xiirnay, Xudur baa noo difaaciya annagaa joogna Beled Xaawo, xal ku gaari maysaana waa ku xandhib maysaane, hogaamiyeyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa dagaal waa xaraar yahay, waayeelka xilan oo guryaha lagu xanaaneeyo oo aan xamili karin rariin xoogna ka idlaaday, xayaataduna weli aysan dayn oon xabaalgelinin, xawliga naafadaan u ordi karin oo xibnaha beeshay, bukaankaa xanuunsan oo ka qaxay xaruntii daaweynta, xerta kala didaysiiyo ardada aan qadda xariiqan, xamaaleenta shaqo seegtay iyo xoogsatada yaaban, xaasaska iyo ilmaha qaxahaya oo Xamar ka guurahaya, xamoolada islaamaha sitoo galaba meel xaaran, xaynta tuugsatoo aan lahayn ehel xanaaneeya, xaabada iyo cawska kuwa iibsha iyo lows xirxirayaasha, biyaha kuwa xambaaroo ka gada xaafadaha ooman, xaq bay idinku haystaan dadkaa xadan dhammaantoodii, xiise uma qabaan saanadda aad la xuslinaysaane, xabadtii horeo dhowrkii sanay la xanfafayaane, hogaamiyeyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa dagaal waa xaraar yahay, xig baa laga celshaabaa la yidhi ninaan xishoonayn, naqshadahaad xardhayseen la'eed xagagaftiinnii, dalkii xaaluf weeyoo ma jira xaab idiin haray, dalkii xaaluf weeyoo ma jira xaab idiin haray, warshadihii laxaaq geedihiina xididka loo siibi, xarar iyo haddaan qurac lahayn xira la naafeeye, dadkiina dhowr tijaaru xarbiya iyo xogoto mooyaane, intii kala xantiirtayoo badida wada xubeerowye, xeerada salkeedii tagtoo xagata weelkiiye, hogaamiyeyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa dagaal waa xaraar yahay, saraakiishii xooggii dalka ay xidho diriiskaaga, siyaasigii xashaysnaan jirow u xagsa dhaaraanka, xeerbeegtidii talin jirtay fura xisaabtaada, xildhibaanada iyo odayadow xaalka dib u baara, xeeldheerayaashii cilmigow xaqa ka sheekeeya, xaafidul qur-aankow akhriya xarafyadii diinta, yaan laysxagxagan dibadaha oo laysxaraaradine, xanaaq yaan idaacade ajnabi layska soo xamane, xaglaha meel cidlaa yaan la togin oo been la xarakayne, xaflado iyo shir guurtiya waca oo geedka wada xaarta, xalna raadsha shacabkii mudday kala xirnaayeene, xag Ilaahay adinkoo kelmada xaqa ku doodahaya, adinkoo xigtada dhaafay iyo Xaashi iyo Jaamac, Xayow baa gartale iyo la'eed Xaamud baa ba'ane, Xasan baan la jega raadisnahay waa xanibantiiye, ummaddaa xujaysanee la gubay ee xiskii ololay, xil baa idinka saarane tasharo, xil baa idinka saarane tashadoo ka jara xayndaabka, xigmadda iyo caqliga idinku jira nabad ku xeeleeya, xalna raadsha shacabkii mudday kala xirnaayeene, xeebaha shisheeyaa fadhiyo oo xoog ku maamulane, badda xoolihii noogu jiray xaasid baa rarane, xayawaankii noo kaydsanaa xaabsay cadowgeene, xatooye iyo bareer nuuc kastay kaga xamaashaane, xafiiltama asaagiin cirkay kala xadaysteene, xalna raadsha shacabkii mudday kala xirnaayeen.
Waa tahay, runtii waa gabay cajiib, Maxamed. Meelo badanna waa taabatay. Berigaa maxaa jiray?
Waxyaalo badanaa jiray. Horta dadka waxaa haa waxaa meelo badan horta Soomaalida waxay tiraa ilu intii aysan arag u uur adag, inkastoo gabayga Soomaaliya oo dhan uu marayo, haddana meelo badan Xamar kusoo laalaabanayo.
Markabaa taagan
Aniga Xamaraan joogay oo dhibta Xamar si fiican haa, meelo badan oo Xamar kusoo laalaabanaya iyo dhibtii ka jirtay Soomaaliya, dhibtii ka dhacdayna meesha ay ugu badneed waxay haa wuuna saameynayay dalka oo dhan oo ilaa Xariirad iyo Beled Xaawo.
Dhibta Xamaraad markaa xoogga Aad iyo aad. Kama maqnayn. Waad dheeraysa.
Haa, wuu isla marayey. Run ahaantiina marxaladihii anigu aan ka cabanayay kulligood waa wada dhaceen.
Aad iyo
Waxaa jiray marka kelmadan ah xafiilta
Xaasid baa badda naga Baa raran.
badda xoolihii noogu jiray xaasid baa raran.
Iyadoo aan markaas burcadbadeedan iyo sheekadan iyo maraakiibtan laleeyahay, sheeke waxaa jirtay ah markab, waxaa leeyahay markaba badda taaganoo raggii hogaamiyayaasha Xamar isku haystay, ninka la yidhaha hebeluu taageero u yaho, habeen dambaa la qabanayaa hebel, ilaa waxay rarayaan nimankii. Adduunkiina wuxuu marayaa, annagana markab hal mayl noo jiraan aan ogeyn wuxuu dalkeena ka qabanayo.
Cirkaana la kala
Adduunkiina wuxuu marayaa warshadihiina qiiqooda naga daaya oo waxaad yeeshiin naga xakameeya.
Naga xakameeya.
Saasaa adduunkii maraya. Annagana markabkaas wax uu qabanayo war kama hayno badda.
Annagaa iska alifana, waxaan dhahnaa hebel buu Aad iyo aad runtii gabay aad u qiimo badan waa, bulshadana wax u tar leh, in bulshadan dhibaataysanna dhibaatada laga saaro waa tahay.
Hebel taageer.